Waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan, akhyaarta sharafta leh, meel kastood naga daawanaysaan baa ku soo dhowaada barnaamijkeenii xiisaha badnaa ee Codka Dadweynaha, kaasoon toddobaad kastaba idinka soo dayno TV-ga caalamiga ee Xoriyo 24 TV. Barnaamijka waxaa idinla socodsiin doonta, hadduu ee baraali ka noqdo, anigoo Habi Cabdi Aadana. Galab wanaagsan.
Galab la mid ah.
Adoo magacaaga ku bilaabaya.
Magacaygu Yuusuf Maxamed Aadan.
Yuusuf Maxamed Aadanow, ma aaminsan tahay inuu jacayl ku jiro?
Inuu jacaylku jiro, haa, yes, waan aaminsanayay.
Haye, maxaa sababa?
Waxaanu eegi karnaa ama aan tilmaami karnaa jacaylku inuu jiro. Waxyaabo badan baanu arki karnaa. Cilmi Boodhari baa u dhintay, sidoo kale Liidiya Qays baa maaragtay iyagana la yidhaahdaa waa dadkii maaragtay jacaylka u dhintay. Marka waxyaabahaasoo kale aan tilmaami karnaa, waxaan oran karnaa marka uu jiraa.
Marka hore adoo magacaaga ku bilaabaya.
Cabdiqani Abshir baa walaal.
Cabdiqani Abshir, ma aaminsan tahay inuu jacayl ku jiro?
Haa, waan aaminsanahay.
Ma kugu dhacay?
May, weli waan sugayaa.
Waad sugaysaa weli. Sababtu maxay tahay hadda? Waa sax.
Dee wax qof walba wuxuu soo jecel yahay wax horumara.
Ya.
Horumarkiisa inuu ama guur ama future samaysto, marriage samaysto, way wanaagsan tahay.
Waa si fiican. Ma dareentay marnaba?
Dee may, marna maan dareemin, laakiin waan sugaya insha Allah.
Waad sugaysaa.
Haa, waan daayara.
Okay walaal, aad baan ku salaamaya, waad mahadsantahay. Magacaaga ku bilaabaya.
Walaal, magacayga waxaa la yidhaha Carafaad Yaasiin Faarax.
Carafaad Yaasiin. Carafaad walaal, jacaylku dawo ma leeyahay?
Jacaylku may.
Waayo, sabab?
Waxaanu lahayn baalkan jacaylki waa horta dareen buu ka dhashaa, ma garanaysaa? Marka weli dawadiisa waa la laayay, dawadiisa weli waa la laayay.
Sababtu tolo maxay tahay dawadiisa loo waayay? Waa maadaamuu jacaylku markuu kugu dhaco, anuu xumaan maqlaa inuu qofka ku jecel yahay dawo u noqon kartide. Sababtu tolo waa maxay walaal?
Waxay u noqon lahayn waa qofkii aad adigu jeclayd oo kaa gaabsadaanba ku jeclaan waaya, taasaanu dawo yeelan kareen.
Okay walaal, aad baad umahadsan.
Hayo.
Jacaylku dawo ma leeyahay?
Laa ilaaha, saan u lahayn walaalo. Waa qofkaad jeceshaad heshee.
Haye.
Waa sidaa walaal tahay.
Markaad qofka jecesha, bal ka waran adoo qofka jecesha iminka adigoo waayeyba matalan kaba soo qaad.
Markaa dawa ma loo raadin karaa baad leedahay miyaa?
Dawo ma loo raadin karaa? Haa.
Haa.
Haye.
Loo raadin karaa.
Dawadu maxay tahay marka loo raadinayo?
Waa jaanis dambaad noloshaa siisan.
Jaanis dambaad noloshaa Okay walaal, aad baad u mahad.
Haa, siisan.
Assalaamu calaykum walaalo.
Calaykum salaam walaal.
Galab wanaagsan.
Galab la mid ah.
Magacaaga marka hore adoo ku bilaabaya.
Magacaygu waa Caftaax Maxamed.
Cabdifataax?
Caftaax Maxamed.
Okay, Cabdifataax Maxamedow, ma haysaa sheeko amba qiso dhabo dhacday?
Horta qisooyinku way iska badan yihiin, laakiinse dee wallaahi iminka horta waxaad kusoo bandhigi kartaa sidoo soo yar gaabina muhiimsan. Horta wallaahi baraha bulshada ugu badan tahay halka imika qisooyinka jacaylka beenta la iskugu sheega. Waxaan yarahaya qiso yaroo ahayd inan aduu waxay ahayd yaro jiis.
Jiis.
Ayay ahayd.
Sax.
Inan bay u sheekeyn jirtay, sheekeyn jirtay, sheekeyn jirtay, sheekeyn jirtay. Kabacdi maalin maalmaha ka mid ay kulmeen. Kadib wuu yimid inankii, markuu arkay inantiyo jiisu kuuri, wala adigoo dhammaystiran baan ku ogaaye, xilmaa isbedeshay. Aduu waxay ahayd qisooyinka ugu
Markaa sawirada u dirdiri jirtaba iyadoo dhammays ahaan jira.
Inta sare ahayd may. Inta sare la isku diri jiray. Markaas sawir dhammaystiran ma gaamayn, maxaa inta sare iga soo. Wallaahi way iska badan yihiin dee qisooyinka, wallaahi waayuhuna way iska badan yihiin.
Okay walaal, aad baad u mahadsantahay. Adoo magacaaga ku bilaabaya.
Cabdixakiim Xuseen.
Cabdixakiin Xuseen oo jacaylku dawo ma leeyahay?
Dawaa?
Haa.
Dawada dawo leeyahay, dawo leeyahay.
Okay, maxay tahay walaal?
Oo iyadoo dee xabadaada yara bujuqda heshay.
Bal haddaad weydiid xabadaada yar bujuqdaa ka waran?
De markaas waa inaad doonataa xabadooda kale yaa kasi bujuqsan.
De bal ka waran hadduu jacaylku iyadoo keliyaata kuugu dhacayo quraata?
Inada qura kugu dhacay.
Haa.
Dee naftu yaa noloshuba dee macaan ma leh.
Ma hubtaa? Okay walaal, aad baad mahadsan tahay. Cabdi Saciid oo adeer, jacaylku dawo ma leeyahay?
Jacaylku?
Dawo ma leeyahay?
Dawo waxa ku kale ilaa aad qofka hesho dawo kale iyo daweyn kara iyo qof uma daweeye.
Ka waran haddaan qofkii aan jeclaa baan waayo?
Ma miyaad waayi kartaa?
Bal ka waran haddaan waayaba matala ambuu iga dhintoo kale, ambuu iga tagoo kale, ilaan dadku naftaadu naf bay rabtaa, naftu naf kale rabtaa.
Dee marka haddaad weydana waa mashaakil dee haddii la waayo.
Soo maaha? Okay adeer, aad baad mahadsan. Marka hore aad magacaa ku bilaabaya.
Aniga Cabdixakiin Xasan baa la dhahaa.
Cabdixakiin Aw Xasan. Cabdixakiin Aw Xasan, jacaylka ma aaminsan tahay?
Jacaylku?
Ma aaminsan tahay?
Jacaylku waxaan aaminsanahay nin jilicsan buu ku jiro. May, ma jiro.
Inuu jiro ma aaminsan?
Ma aaminsani. Nin jilicsan buu ku dhacaa jacayl, waxba tari kari waaye, waxba qabsan kari waaye.
Sabab?
Soo maad garan?
Sababtu maxay tahay?
Waxay tahay nin jilicsan muu jacayl dilaa, nin aan jilicsana jacayl ma dilo, mana jiro saan qaba anugu raygayga.
Hadda
Markaan iska soo qaado anigu waxa weeyaan gelinka hore maba waayi jirin, soo maad garan? Iminkaan oday noqday aad baan u daydayaa harinahan eega, jacaylku wuu qabtaa. Waxaan ogaaday inaan qaybtan berigii hore aan ahaa aanan imika ahayn, aan u dhoweyn.
Sax.
Markaa jacayl nin jilicsan buu dilaa amba uu qabtaa.
Asalaamu calaykum walaalo.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaaga adigoo ku bilaabaya.
Waa Isir Ismaaciil Axmed.
Isir Ismaaciil Xasanow, ma aaminsan tahay inuu jacayl ku jiro?
Waa jacaylku wuu jiraa.
Haye.
Gawdhe.
Mise daawo ma leeyahay?
Dawoona wuu leeyahay, wuuna jiraa.
Haye.
Faafintiisana intii aad weydiisay ayaa kuugu filan. Laakiin adiga su'aal ma ku weydiin karaa?
Aniga?
Ah.
Dabcan waad weydiin karta, soo daa.
Haye, aan ku weydiiyo. Odagaaga hadduu kula guursan, maxaa samayn lahaa?
Aniga horta ninka afar baa loo baneeyey baa layidhi, laakiin haddaan waajibku isaaran anigu aan ka soo bixi waayo, heedhe, waanu ogolay inuu gursado, laakiin waxaan ogsoonahay waajibka isaaran inaan kasoo baxay afartaba anigu aan u dhamaynayo. Salaamu calaykum walaal.
Salaam raxma.
Adoo magacaa ku bilaabay?
Cabdiraxmaan Cali Farax.
Cabdiraxmaan Cali Faarax. Cabdiraxmaan, barnaamijkan kugu soo dhaweynaya.
Waa dhawey.
Waxaan ku weydiinayaa, jacaylku dawo ma leeyahay?
Jacaylku?
Haa, dawo ma leeyahay?
Hawley.
Haye.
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 Lacag baa la daweysaa.
Lacag ba daweysaa?
Haa, marka horena waa xanuun ku dhaca dadka fakriga ah.
Daawadayaal, intaasaan kusoo afmeeri doonaa barnaamijkeena Codka Dadweynaha oo toddobaadkiiba hal mar aad ka daawataan TV-ga caalamiga ee Xoriyo 24 TV. Barnaamijka waxaa idinla socodsiisaba anigoo Habi Cabdi Aadana.